أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 132aad ee isla suuradda. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Laysuu ahlulkitaab ma ayan ahaanin sawaa'an kuba siman. Min ahlilkitaabi ahlulkitaab waxaa ka mid ah ummatun ummadda oo qaa'imatun toosan, ummadda oo yatluuna aqrinaya aayaatillaahi aayadaha Alla aqrinaya aanaa'a alleyli habeenka saacadihii, walxaal hum ayagoo yasjuduuna tukanayo. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo ayay rumaynayaan. Waya'muruuna way amrayaan bilmacruufi waxa wanaagsan ayay amrayaan, wayanhowna way reebayaan cani ilmunkari munkarkana waa ka reebayaan. Wayusaaricuuna way degdegayaan filkhayraati waxyaabo wan wanaagsan ayay u degdegayaan. Wa ulaa'ika qoladaasi min alsaalixiina dadka wan wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wamaa waxa yafcaluu ay sameeyaan min khayrin wanaag xaal uu yahay falan yukfaruuhu laga qarin maayo. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmuttaqiina muttaqiinta aad buu u yaqaanaa. Waxaa noo dembeeyey Rabbi uu ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala qolyaha ahlulkitaabka fasaqa inay u badan yihiin, qolo faasiqiin ayay u badan yihiin. Wuxuu Rabbi ka soo sheekeeyey inay fasaqa yihiin, fisqiga sababka ay ku muteen iyo ciqaabta fisqiga ay leedahay. Arrimahaasu ka soo hadlay. Fisqiga waxay ku muteen kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna alambiya'a bigayri xaqin dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Caasinimo iyo tacaddi khalqiga ay ku tacadiyaan ayay isku dareen, fisqiga kaa ayaa u keenay. Jazihii Ilaah agtii ay ku lahaayeenna Rabbi waa noo sheegayo, qoladaasi adduunye iyo aakharaba madluulin inay yihiin ee dullaysan yihiin. Duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu. Waa yahay, halkanina Rabbi wuxuu ku caddaynayaa ahlulkitaab inay ka mid yihiin daa'ifo wanaagsan oo toosan. Yacnii intooda badan waa caasigaraysan yihiin, laakiin in yaroo toosan oo fiican way leeyihiin. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Qoladaasi toosan ee mustaqiimiinta ah sababka ay mustaqiimiin ku noqdeen iyo mustaqiimiinnimada waxaa u keenay iyo jazaha ay leeyihiin arrimahaasuu Rabbi noo sheegayaa. Mustaqiimnimada waxaa u keenay mu'miniin bay noqdeen toosan oo Ilaah iyo yowmalqiyaamo waa rumaysan yihiin. Alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar ayay samaynayaan, ma awaamirta oo dhan ayay samaynayaan, nawaahidana waa ka tegayaan. Awaamirta ay samaynayaanna towxiidka gadaashii salaadda ku xigtaye waa tukanayaan. Weliba salaatuleylka ayay si gaar ahaaneed ugu dadaalaan. Anaa alleyli ayay tukadaano, salaatuleylka ayay tukadaan. Waxa ay ku tukadaanna aayaatillaahi waayaan oo aayadaha Alle ayay in badan aqrinayaan. Oo halkaasi Rabbi wuxuu nagu tusinayaa nimanka salaatuleyl bay tukadaan, maca daalika qirada iyo qur'aanka ay aqrinayaan salaatuleylkana waa fara badan yahay oo qur'aan badan ayay ku aqriyaan. Dhaqanka ayay leeyihiin. Qoladaasi Ilaah wuxuu leeyahay saalixiintay ka mid yihiin, dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ayay ka mid yihiin. Camal ay sameeyeenee wanaagsan in laga qariyaana weligeed dhici mayso, jazo wanaagsan ayay Ilaah agtii ku leeyihiin. Laysuu ahlulkitaab ma aha sawaa'an kuwa siman. Min ahlilkitaabi ahlulkitaab ayay ka mid yihiin ummatun koox, kooxda oo qaa'imatun toosan, mustaqiimatun toosan, yatluuna aqrinaya aayaatillaahi aayadaha Alla aqrinaya aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa aayadaha Alla aqrinayaan, walxaal hum ayagoo yasjuduuna tukanayo. Yatluuna wowdeeday xaalo ka tahay jumlada yasjuduun, wahum yasjuduun. Sujuudda min tacbiiri ilbacdi wa iraadati lkulli weeyaane salaad bay tukanayaan ayaa loo jeedaa, oo salaadda markii ay tukanayaan ay qur'aan aqrinayaan. Ee sujuudda keli maqsuud ma aha, sababka dee sujuudda qur'aan laguma aqriyo, oo sujuudda qur'aan in lagu aqriyo, sujuudda iyo rukuucda qur'aan in lagu aqriyaa manhi weeye, oo Rasuulka wuu nahiyey.
Ee salaad ay tukanayaan ayaa loo jeedaayo. Sujuudda waxaa loo cabirayaa salaadda waa jusga ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan. Yu'minuuna way rumaynayaan billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaame ayay rumaynayaan. Marka ay rumeeyeen salaadahana ay tukanayaan, naftooday kamileen. Waya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani ilmunkar, xumaantay dadka ka reebayaan, wanaaggana waa amrayaan, heerkoodana waa kamilayaan weeye. Naftoodana way kamilayaan, heerkoodana kamaal iyo wanaag bay la doonayaan. Waya'muruuna way amrayaan bilmacruufi wax wanaagsan, wayanhowna way reebayaan canilmunkari waxa xunna way reebayaan. Wayusaaricuuna waxay u degdegayaan filkhayraati, wanaagoo dhanna waa u degdegayaan. Wa ulaa'ika qoladaasi min alsaalixiina, dadka wanwanaagsan ayay ka mid yihiin. Wamaa waxa yafcalu ay sameeyaan min khayrin wanaag xaal uu yahay, falan yukfaruuhu laga qarin maayo. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmuttaqiina, muttaqiintu aad u yaqaanaa, qoladaana muttaqiin weeye. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay lan tuqniya difaaci mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa owlaaduhum carruurtooda min Allaahi min cadaabillaahi, cadaabka alle xaggii xaal uu ka ahaaday shay-an waxba ka difaaci maayaan. Wa ulaa'ika qoladaa asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naartay ku waarayaan. Mathalu maa shay tilmaantii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda ay ku dhex bixinayaan, ka mathali riixin dabeel ayuu la mid yahay, dabeesha oo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun kuleel daran, dabeesha oo asaabad ku dhacday xarha qowmin qolo beertooda, qolada oo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey, fa ahlakathu dabeeshii beertii bay halaagtay. Wamaa dalamahum allaahu qoladaa alla ma uusan dulminin, walaakin yadlimuuna anfusahum naftooda iyagaa dulminayay. Ee halkanna Ilaah wuxuu noo caddaynayaa ruuxa haddii uu caasigaroobo oo gaalnimo god uu la galo, xoolo uu lahaan jiray iyo carruur iyo ehel uu lahaan jiray waxa u tari maayaan. Adduunyada waxaa la yaqaanaa ruuxa khada iyo gef haddii uu ku dhaco, waxyaabaha uu isku difaacaa xoolihiisa ka mid ah, dadkiisa ayaa ka mid ah, waxyaabahaasaa difaaca. Hee aakhira haddii la tago waxaas ma shaqaynayaan, oo cadaabka alla intaa in la dhan ka tari maayo. Xooluu lahaa qofkani iyo carruur buu lahaa iyo ehel ayuu lahaa, waayahay cadaab bay gelayaan waana ku waarayaan. Adduunyada haddii la joogay tawxiidkii bay garab mareenee camal kaloo wanaagsan ayay samaynayeen, run bay sheegayeen, sadaqay la baxayeen, ruux dhibaataysan ayay u kaalmaynayeen, wax wanaagay samaynayeen, tawxiid la'aanu bay ahaayeen. Camalkaa wanaagsan xaggee gelaya? Waxay la mid tahay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala beer si fiican u baxday oo markay baxday ay diyaargarowdee dab uu galay, dabkiina hal xabba uusan ka reebin, weliba dab iska caadi ah qaaruun in laga damiyaa suuroobi lahayde, dab dabeel ay dabeel wadato, dabeel xoog badan ayaa dabkaa wadaayo maba la hor joogsan karo, hal xabba lagama badbaadin karo. Dabeeshaas dabkaas wadata beerta ay gashay baabi'isay ayuu la mid yahay camalkoodii. Yacnii beertaasi marka hore wax wanaagsan ayay u muuqatay, dabkii haddii uu galayna khalaas waxaan jirin bay ka dhigtay. Qoladan camalkoodiina noocii oo kale weeyo, marka hore adduunyada joogaan camal wanaagsan ayuu u muuqanayaa, laakiin qiyaamaha haddii la tago waxaan jirin buu noqonayaa. Marka ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay lan tuqniya difaaci mayso, ka reebi mayso way canhum xaggooda amwaalhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda min Allaahi min cadaabillaahi, ilaah cadaabkii xaal uu ka mid yahay shay-an waxba ka reebi mayso. Wa ulaa'ika qoladaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naartay ku waarayaan. Mathalu maa shay tilmaantii yunfiquuna ay ku bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda addunyaa ee liidad, waxa ay ku bixinayaan tilmaanta uu leeyahay ka mathali riixin dabeel ayuu la mid yahay, dabeesha oo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun. Siriga dabka waa la yidhaahdaa, kuleelka daran, qabowga daran ee wax halaagayana waa la yidhaahdaa, labada wax bay halaagaan. Fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun kuleel daran, dabeesha oo asaabad ku dhacday xarha qowmin qolo beertooda, qolada oo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey, fa ahlakat beertii waxay halaagtay, fa ahlakat dabeeshii waxay halaagtay hu beertii bay halaagtay. Wamaa dalamahum allahu ilaah qoladaa ma uusan dulminin, walaakin yadlimuuna ayagaa waxay dulminayeen anfusahum naftooda iyagaa dulminayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina bitaanatan saaxiiba ha ka dhiganina min duunikum hayrkiinna, saaxiibbada oo laa ya'luunakum aan gaabinaynin khabaalan fasaad. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum Dhibkiinna ayay jecel yihiin. Qad badat way muuqatay albaqdaa'u cara ayaa min afwaahihim afkooda ka muuqatay. Wamaa waxa tukhfii ay qarini suduuruhum qalbigooda waxa uu qarinaya ayaana akbaru kaba weyn. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka alaayaati aayadaha ayaan idiin caddaynay. In kuntum waa haddii aad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanayo. Haa tanabahe antum idinka ulaa'i iyo haa ulaa'i kuwanow tuxibbuunahum qoladaa waad jeceshihiin walaa yuxibbuunakum iyagana idinma jecla. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi kutubtii oo dhan ayaad rumaynaysaan kullihii dhammaantii. Waidaa laquukum markay idinla kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamannaa mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow marka ay goonni noqdaanna cadduu waxay qaniinayaan calaykum liajlikum dartiinna al anaamina faraha ayay qaniinayaan min alghaydi cara darteeda. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta bikaydikum caradiinna ku dhinta. Ina allaaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga waxa uu saaxiibku aad u yaqaanaa. In tamsaskum haddii ay idin taabato xasanatun wanaag tasu'hum ayagay xumayni. Wain tusibkum haddii ay idinku dhacdo sayi'atun xumaanna yafraxuu way farxayaan bihaa xumaantaas ayay ku farxayaan. Wain tasbiruu haddii aad sabartaanoo watattaquu allihiinna aad ka baqdaan laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartooda shay-an waxba idinka goyn mayso. Ina allaaha alle muxiidun wuxuu koobay bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii gaalnimada caddaystay markuu noo soo caddeeyey ahlulkitaab iyo khayr ayaa wuxuu noo caddaynayaa qolo waxaa jira gaalo ah laakiin gaalnimada qarsanayo, munaafiqiin baa la yidhaahdaa. Qoladaasi qolada gaalnimada caddaysatay waa ka dhib badan yihiin, waa ka dur badan yihiin, waa ka fasaad badan yihiin. Qoladaas munaafiqiinta ah qaar ka mida waa garanaysaan, inta badan waa la garanayaa. Oo ruuxa munaafiqa ah si kastuu isu qariyo haaliban in la gartaa la yaqaanaa, waa fadlixdoobaya, waa ceeboobayaa, qaab hadalkiisa ayaad ka garani. Tacrifuunahum fii laxni alqawli, hadalka iyo siduu uu hadlaya iyo isbihinbihintiisaaba laga garanayaa munaafiqa. Waa yahay qaar laakiin waxaa jira aad isu qarinayo oo Ilaah uu leeyahay laa taclamuunahum allahu yaclamuhum, idinka ma taqaaniina annagaa garanayna. Yacni waacidduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim, waaaakhariina min duunihim munaafiqiintii wey, waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum, idinku ma garanaysaan, Allahu yaclamuhum, rabbi unbaa yaqaana. Aad bay isu qarinayaan wey, laakiin intooda badan waxbaa ka muuqanaya sida aayaddaba laga fahmayo. Qoladaa munaafiqiinta ah ahlulkitaab haddii ay yihiin iyo haddii ay gaaladaa kale yihiinba, mu'minnimadana idiin sheeganayo markay idinla joogaan mu'miniin iska dhigayo, qoladaa weligiin saaxiib hoose ha ka dhiganina, cadow ka dhigta, afka baarkiisa kala socda, sir ha u sheegina, arrimihiinna khaaska iyayan ogaanin, saaxiibba ha ka dhiganina. Waayo qoladaasi mar walba waxay ku dadaalayaan wax alla wixii idin dhibi lahaa, dhib meeshii uu idinka soo gaari lahaa ayay ku dadaalayaano. Dee sirtiinna haddii ay ogaadaan ciddii idin dhibi lahayd ayay sirtiinna u gudbinayaan, qaab kastoo laidinku dhibi karo ayay ku dadaalayaan. Qoladaasi qalbi xumo waxay ka gaareen xumaanta qalbiga ay ku hayaan qaar ka mid ah ka soo fakani marmar oo hadalladoodaad ka fahmi. Markay idinla joogaan aamanna bay leeyihiin, markay idinka tagaanna farahay qaniinayaan, cara ay idiin qabaan iyo dhibaato inay idiin soo gaadho sida ay u jecel yihiin. Khayr hadduu idiin soo gaaro waa ka naxayaan, dhibaato hadday idinku dhacdona say u farxayaan kaale arag. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay haddaad caqli leedihiin wax waa la idiin sheegay, qoladaa iska jira, ka digtoonaada. Laa tattakhiduu bitaana, bitaana min albatni baa laga keenay, yacni arrinka caloosha kuugu jiray kuu qarsanee cidna ayan ogeyn, qoladaa ha u sheegin wey, sirtaada ha u sheegin wey macnihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa tattakhiduu ha samaysanina bitaanatan waday hoosaad, saaxiib hoose oo aad u calool baxdaanood sirtiinna u sheegtaan ha samaysanina. Bitaanada oo min duunikum idinka aan ahayn, mu'miniin aan rasmi aan ahayn. Laa ya'luunakum qoladaa gaabin maayaan khabaalan dhibaato inay idinku sameeyaan iyo fasaad idinka gaabin maayaan. Wadduu waxay jecel yihiin, maada waa masdariya, maa canidtum dhibkiinna ayay jecel yihiin, ay canatakum dhibkiinna ayay jecel yihiin. Qad badat way muuqatay albaqdaa'u carada min afwaahihim afkooda ayay ka muuqatayoo waxyaabaha ee ka soo dhacdhacaya carada ayaad garanaysaaba. Wamaa waxa tukhfii ay qarini suduuruhum laabtooda waxa ay qarini ayaa akbaru ka weyn.
Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka alaayaati aayadihii ayaan idiin caddaynay in kuntum waa haddii aad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanayo. Ha antum idinka ulaa'i xarfulidihii baa ka xadfan yaa ulaa'i kuwanow mu'miniintu rabbi la hadlaya. Tuxibbuuna waad jeceshihiin hum qoladaa mu'miniin idinkugu isku sheegaya beentana sheegaya waad jeceshihiin. Walaa yuxibbuunakum ayagu idinma jecla. Wa tu'minuuna idinku waxaad rumaynaysaan bilkitaabi kutubta kullihii dhammaantii. Wax alla wuxuu kitaab alle soo dejiyey iyo rusul wuxuu soo diray waa rumaynaysaan dhammaan. Ayaguse Nebi Moxamed waa diideen, qur'aanna waa diideen. Waidaa laquukum markay idinla kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamannaa waan rumaynay mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow marka ay goonni noqdaan cadduu waxay qaniinayaan calaykum dushiinna waxay dartiinna waaye yacni caraa idiin qabaan waxay la qaniinayaan alanaamina faraha min alghaydi cara ay cadhaysan yihiin darteed ay faraha u qaniinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta bigaydikum caradiinna ku dhinta. Ina allaha alle caliimu waa og yahay bidaati suduuri qalbiga waxa ku jir wuu og yahay oo carada qalbigiinna ku jirta iyo gaalnimadaba rabbi waa og yahay. In tamsaskum haddii ay idiin taabato xasanatun wanaag tasu'hum ayagay xumayni waa ka xumaanayaan. Wain tusibkum haddii ay idinku dhacdo sayi'atun dhibaatana yafraxuu way farxayaan bihaa dhibaatada ayay ku farxayaan. Wain tasbiruu haddii aad sabartaan oo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan haddii aad adkaysataan jaadada xaqaana aad ku taagnaataan oo muttaqiin aad noqotaan laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartooda shay-an waxba idinka dhibi mayso. Ina allaaha alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiidun wuu koobay. Waid hadowta wadkur dadka u sheeg id waqtigii hadowta aad ka lahday aad baxday min ahlika ehelkaadii aad ka baxday. Tubawi'u xaal aad dejinaysa almu'miniina mu'miniinta waxaad dejinaysa maqaacida dhufeysya maraakis ayaad dejinaysa lilqitaali dagaal dartii ayaadna u dejinaysay. Wallaahu alle samiicun alla maqal badan weeye caliimun cilmi badan. Id waqti ayaad dejinaysay hammad ay damacday daa'ifataani laba qolo oo minkum idinka idinka mid ah an tafshalaa inay fuleeyoobaan. Wallaahu alla weliyuhumaa weligooda ahaa. Wa cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta ha tala saarteen. Halkani rabbi wuxuu ka bilaabayaa subxaanahu wa tacaala dagaalkii Uxud ee sanadkii saddexaad dhacay, qiso ku saabsanoo weliba aad u faahfaahsan aad u dheer oo suuradda inta noo hadhay inta badan qisadaasi ayuu rabbi kaga hadli doonaa ilaa laqad samica allaahu qowla aladiina qaaluu laga gaaro. Ee qisadaasi wuxuu dhexda u gelin doonaa qisadii Bederoo yar. Sababka ama munaasabada qisadani iyo qisada Bederba ay la leedahay hadalladii aan soo marnay waxa weeye, Ilaah wuxuu noo sheegay in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Qoladaasi si kastoo isu diyaariyaan ay u soo diyaargaroobaan, idinku labadaa shardi haddii la idinka helo, sabar iyo taqwa, labadaa haddii la idinka helo, labadaa shardi xaggiinnaa laga doonayaa. Ilaah wuxuu ballanqaadayaa laa yadurukum kayduhum shay-an. Waa jawaabu shardigii, yacni waxay idinka goyni karaan lama arko. Waa labadaa shardi haddii la idinka helo. Labadaa shardi mar mu'miniinta laga helay iyo mar labadaa shardi wax ka daciifay ayuu labadaba rabbi tusaale ka bixinayaa. Labadaa shardi mar laga helay Beder bay ahayd, oo dagaalkii Beder oo xataa aan lagu talagelin, ciidan badan uusan jirin, hub warkii ha sheegin, gaadiid lagu dagaalamo aan la wadanin, laakiin waxaa la watay uu ahaa in tasbiruu watattaquu, sabar iyo taqwo dhammaystiran ayaa la watay. Laa yadurukum kayduhum shay-an ayuu rabbi ballanqaadkiisii ayuu fuliyeyo. Qoladii Beder ku soo duushay ee soo diyaargarowday rabbi garabkooda ayuu ka baxay, mu'miniinna waa u hiiliyey, waana jabeen, waa cararay. Waa yahay labadaa shardi markuu wax ka daciifay ee taqwadii la doonayey iyo sabarkii la doonayey uu wax ka dhinmay, dagaalkii Uxud buu ahaa. Hee mu'miniintii dhibaataa soo gaadhay, rag badanna waa laga laayey, marna waa waxoogaa waa la eriyey, waay carareen, rasuulka dhaawacyaa soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, dhibaato adag ayaa dhacday. Dhibaatadaa inay dhacdana waxaa keenay labadaa shardi ee rabbi uu xiray ayaa daciifay. Mar haddii ay daciifayn, hee ballanqaadkii rabbi ee jawaabu shardiga ahaa ayaa meesha ka baxay. Waa yahay arrimahaasuu rabbi ka hadlaya. Dagaalka Uxud waa la yaqaanay oo siyarka ayaa lagu yaqaanaa iyo taariikhaha, laakiin si kooban Dagaalkaasi sababka uu ku dhacay dagaalkii Beder buu ahaa, oo dagaalkii Beder oo sanadkii labaad dhacay ayaa gaalada dhibaato adag lagu gaarsiiyey. 70 waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay, intii kalena waa cararay. Goobtiina rasuulka u haray calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatada haddii ay soo gaadhay qoladii reer Quraysh iyo cid kasta oo ku soo darsami kartay, sanad dhan ayay isdiyaarinayeen, sanad dhammaystiran ayay isdiyaariyeen. Sanadkaa sanadkii ku xigay ee sanadkii saddexaad ahaa ayaa iyagoo dhammaystiranoo 300, 3000 oo nin oo dagaalamaya ah, haweenna xataa way la socdeen, yaa soo duulay. Waxay ku soo duuleen Madiina. Madiina haddii ay ku soo duuleen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin jimca ayuu jumcada tukaday. Markuu tukaday kadib ayaa bacda almushaawara ayuu baxay, 1000 nin ayuu la baxay, Uxud ayuuna kaga hortegayey. Haddaba markii uu rasuulka baxay calayhi salaatu wasalaam, 1000 ninna ay yihiin, 300 oo nin oo munaafiqiina la socotay, Cabdullaahi binu Ubay binu Salool uu madax u yahay. Waxyar markii la socday, markii la tashanayee hore ayaa dadka badi waxay ku taliyeen, weliba niman dhallinyaro u badnaayoo dagaalkii Beder uu dhaafay, isla markaana aad u jeclaa dagaal in mar kale uu soo noqdo, oo Ilaah markuu Beder ammaanaya dadkii Beder ka qayb galay iyo muxuu ahaa siduu Rabbi ugu dembi dhaafay iyo qoladaasi aan waxba loogu haysanin iyo mashiikhatu Beder loo bixiyey, odayaashii Beder ee ixtiraam gaar ahaaneed loo sameeya, waxaa yidhi: "Ilaahu tii Beder oo kale noo soo celi, taan dhigna haddaan la yaabin." Waaya gaaladii way soo duuli haysa haddii la yidhi, rasuulka waa isugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa?" Rag badanoo dee raggaas dagaalkii Beder uu dhaafay ay u badnaa ayaa waxay ku taliyeen: "Rasuul Allah, aan ka hortagno qolada, yaanna meesha ku sugin." Qolana waxay yidhahan: "Rasuul Allah, waan iska joogno, haddii meelaha markay yimaadaan uun meelaha intay joogaan iska noqdaan dee waa dhibaato, hadday dee meeshan noogu soo galaan Madiinana, rag iyo haweenba waa la dagaalaynaa, hilfaha uu qaaday." Qoladii ku talisay hal iska joogo yuu Cabdullaahi binu Ubayi ka mid ahaa, horeyna munaafiq buuba u ahaa oo nin khayr daran ayuu ahaa. Rasuulka wuxuu qaatay ra'yigii ahaa aan baxno. Waayahay, jumcada markuu tukaday kadib ayuu baxay. Habeenkii sabtiga wuxuu ku hoyday meel Uxud ka sokays. Subaxii markii dagaalka uu dhici rabay ayuu Cabdullaahi binu Ubayi 300 oo nin ayuu la soo noqday munaafiqiin ah. Ciidankii marka balbalaa ku dhacday, 3000 weeye waxay la dagaalami rabaan, 1000 bay ahaayeen, 300 ayaa ka soo noqotay oo uluul ciidanka uludkiisii ah, waxaaba hadhay 700. Laba qola oo dad fiicfiican ahaa ayay cabsi ku dhacday, oo waxaa jira dee ciidankaa wax cararaya hadduu arko iyadoo la dagaalamayo, dee cabsi baa iska imaani. Laba qoloo Bani Xaaris ee Bani Salima la kala yidhaahdo ayaa waxoogaa cabsi ku dhacday, laakiin Ilaah ayaa sugayo inay noqdaanay damceen oo iska raacaan qoladani. Haddana Ilaah baa sugayo, waa raaceen, rasuulka ay raaceen calayhi salaatu wasalaam. Adigu dagaalkii baa dhacay. Dagaalku markuu dhacayey, rasuulka takhdiid buu sameeyey oo ciidanka wuxuu dhabarka u saaray Uxud, buurta weyne Uxud ayuu dhabarka u saaray. Dee kor ciidan kama imaanayo, jaanibkan kale u baneeyey dee si muwaajahada halka ay u dhacdo. Buur yaroo halkaa ku taallay oo dhabarkooda ku toosneedna ciidan ayuu fariisiiyey oo 50 nin oo rumaat la yidhaahduu fariisiiyey oo dhabarjabin ilaaliya ayuu yidhi. Cabdullaahi binu Jubayr ayuuna madax uga dhigay. Wuxuu yidhi: "Halkaa idinku jooga, dhabarjabin yaana lagu samaynin, haddii aan adkaanno iyo haddii nalaga adkaado midna ha soo dhaqaaqina. Haddii aan adkaanno gaaladii annagoo hilfaha u qaadna aad aragtaan, ha soo dhaqaaqina. Iyadoo hilfahna loo qaado oo hilibka annaga shimbiraha ay la kala ordayaan haddaad aragtaanna, ha soo dhaqaaqina." Ballankaasuu siiyey. Dagaalkii la isku qaaday, qabtii horeba gaaladii waa lala kacay, dabadaa laga maray, wax la dilay iyo wax cararay iyo khaniimadii iyo wixiiba la isdhexdhacay. Qoladii hee meesha la fariisiiyey waxay yidhahdeen: "War gaaladii jabtay ee khaniimada yaanan minkuma yuriidu dunyaa ayaa soo socota, qole adduunya dooni baa idinka mid ahayd," buu Rabbi leeyahay ku ceebaynaya. Yacni qolaa waxay yidhahdeen: "War dee khaniimadii yayna dhaafina, khaniimada aan ururino." Cabdullaahi binu Jubayr iyo rag yaroo ka mid ayaa waxay yidhi: "War rasuulka ballan buuna siiyey, yaanaan meesha ka dhaqaaqin." "Maya, maya, waay waa waxaas ma jiraani, rasuulka dee hala jabo unbuu lahaa, gaalada hala jabiye, waa jabeena, waa eryeyna." Way carareen. Cabdullaahi binu Jubayr ee waxyaalaha ku soo haray buurta gadaasheeda waxaa ku dhuumanaya Khaalid binulwaliid iyo koox u wato oo dhabarjebin intuusan soo islaamin bay ahayd ee dhabarjabin ku talagalay. Qolyahanuu ka gabanayay inay carareen markuu arkayba, Cabdullaahi binu Jubayr iyo qoladii meesha fadhiyuu ku luqluqday, lugtuu mariyey.
Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii buu dhabarka kaga dhuftay. Hee, dhabar jebin hadday timid waa balaayaa dhacday, waa la jabay oo muxuu ahaa, asxaabtii waa carareen, rasuulkana dhaawacyo ayaa soo gaaray, foolkani waa laga jebiyey, wejiga waa laga dakray, dhibaataa dhacday. Addi markii dambe la isku soo noqday, gaaladii baa rasuulka ciidankii buu meesha ka bixiyey, wuxuu saaray buurta, gaaladiina waa baxeen, goobtii asagaa u haray, hal qofna lagama qafaalanin. Yacni mu'miniinta waxba lagama qafaal, rag baa laga laayay laakiin waxba lagama qafaalanin. Goobtana rasuulka uu haray calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder saddex arrimood ayuu rasuulka helay. Mid weeye, gaaladii qaar buu laayey, 70 nin buu dilay, qaarna wuu qafaashay oo 70 nin ayuu qafaashay. Goobtana isagaa u haray oo gaaladii way jabtay. Amaa Uxud hal arrin ayaa soo gaadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dee marbaa waxoogaa la jebiyey asxaabta, laakiin ragna lagama waana ragna waa laga laayey, laakiin rag lagama qafaalanin, goobtana isagaa u haray calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi maxaa keenay dhibaatadaasi? Mukhaalafadii rasuulka lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii muttafaq arrintu ay ahayd ee qoladii rumaadda ahayd ee meesha la fariisiiyey ay halkoodii joogeen, qoladii kalena dagaalka ay toos u galeen, alla ilaahay rasuulka iyo asxaabtii way adkaadeen, gaaladiina waa laga adkaaday, way jabeen. Laakiin mukhaalafo markay timid, ta'diib ilaah uu edbinayo, ilaa sidaa hadday ku rayni lahaayeen ninka madaxda ah laga amar qaato ma ayan timaadeen, hal isgarborday ahaan lahayd. Ee mukhaalafa weliba fii saaxati aljihaad, mukhaalafo yar haddii ay timaaddo khalaas wey, waa la fashilmayaa, dagaalkiina ma suuroobayo, mu'miniintana dhibaataa soo gaari. Arrinkaasi ayuu tarbiyadaasu rabbi siinayey. Qisaskana sidaa ayay u socdaan oo ilaah sidaa uu caddaynaya. Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali. Aayaddaasi waa madxi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaah uu ammaanayo, ammaan meeshii ugu dambaysay. Waayo wuxuu rabbina tusinayaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye rasuulkan laftiisa inuu ciidanka hogaaminayay oo dagaalka wax gale isagaa ugu horreeyey, ciidankana isagaa hogaaminayay. Sida madaxda adduunyadan oo gadaal intay fadhiistaan ee caasimadda intay fadhiistaan telefoon dira ma ahayn, isagaa ciidanka watay, isagaana hogaaminayay. Arrin labaad, takhdiidka dagaalka inuu si fiican rasuulka u yaqaano calayhi salaatu wasalaam, qof walbana meeshii ku habbooneed iyo dagaalka meesha inuu ka galo ay munaasibka tahay inuu qaabiliyey, fariisiyeyna. Qolada rumaadda ee meesha uu fariisiyey munaasib bay ku ahaayeen, qoladii ciidanka uu ka horgeeyeyna munaasib bay ku ahaayeen. Qolada ciidanka laga horgeeyey laftooda maymane iyo maysare iyo qalbi baa la yidhaahdaye siduu ugu qaybiyey munaasib bay ahayd, qaabkii loo dagaalami lahaayee munaasib oo dhammaystiran bay ahayd. Ee waa ammaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam allihiisa uu ammaanayo. Waid qadowta, qadadaas luqaha kalihitaanka la yidhahdaa, laakiin rasuulku ma uusan kalihine, bacda duhur wey, bacda aljumca weeye markuu baxay. Qadowta marka bixitaan baa loo jeedaa. Wadkur dadka u sheeg id waqtii qadowta aad ka tagtay min ahlika ehelkaada madiinaad ka baxday, tubawi'u xaal aad dejinaysay almu'miniina mu'miniinta waxaad dejinaysay maqaacida maraakiz iyo dhufeysye ayaad dejinaysay, lilqitaali dagaal dartii ayaadna u dejinaysay. Wallaahu allana samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Id waqti ayaad meeshaa dejinaysay hammad ay damacday daa'ifataani laba qola, labada qoloo minkum idinka idinka mid ahoo mu'miniin rasmi ah, Baniilxaaritha iyo Bani Salima, an tafshalaa inay fuleeyoobaan ayay damceen. Wallaahu allana weliyuhumaa allihii ayaga alla maamulayo weeyaanoo allah qalbiga uu adkeeyey. Wa cala Allaahi alle keliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Wallaahi laqad nasarakum allaahu alla wuu idiin hiiliyey bibadrin Bader ayuu idinkugu hiiliyey, walxaal antum idinkoo adillatun aqilo ahoo yar. Fattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum si tashkuruuna allihiinna aad ugu mahadisaan. Id waqti buu rabbi idiin hiiliyey taquulu aad u lahayd lilmu'miniina mu'miniinta waxaad u lahayd alan yakfiyakum miyuusan idinku filleen an yumiddakum inuu idinku siyaadiyo rabbukum rabbigiinna bialaaati aalaafin 3000, saddexda kunoo min almalaa'ikati malaa'iga, saddexda kunoo munzaliina la soo dejinayo. Balaa way idinku filan tahay. In tasbiruu haddii aad sabartaanoo watattaquu allihiinna aad ka cabsataanoo waya'tuukum ay idin yimaadaan min fawrikum degdegiinna haadaa ee kan ah. Yumdidkum wuxuu idinku siyaadini rabbukum rabbigiinna bikhamsati aalaafin 5000, shanta kunoo min almalaa'ikati malaa'iga, shanta kunoo musawimiina calaamaysan. Wamaa jacala kama uusan yeelin hu malaa'igtaa dejinta uu soo dejinayo Allaahu alla kuma uusan yeelin ilaa bushraa, bishaare ayuu ka yeelay, lakum idinka uu idiin bishaaraynayo, iyo walitadma'inna inay xasisho quluubukum qalbigiinna bihi inzaalka iyo malaa'igtaa dejinteeda ay ku xasisho. Waman nasru hiil lamaba uusan ahaanin ilaa min cindi illaahi, ilaahay agtii mooye, allihii alcasiizi xoogga badnaayee alxakiimi maamulka wanaagsana. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu na tusaalaynayaa Uxud hadday arrintan sidaa u dhacday oo qoladii mu'miniinta ahaa markuu meeshaa dejiyey qole inay filooyamaan ay damceen, munaafiqiin ay noqdeen, marka dambena dhibaato mu'miniin ay soo gaadhay oo uu soo wado, ee shardigii in tasbiruu wa tattaquu ayaa wax laga waayey, taasaana dhibaatada keentaye. Allaylahee Uxud dagaalkii raggii ka qayb galay rag aad oga yar, tira ahaan iyo taya ahaan labadaba aad oga yar, ayuu Rabbi u kaalmeeyey, nasri iyo hiil la siiyey markii laga helay saddex arrimood. Arrin waxaa weeye labadii horen soo marnay oo in tasbiruu wa tattaquu, in tasbiruu arrin weeye, wa tattaquuna arrin labaad. Arrinka saddexaadna qoladaa gaalada ah haddeer haddii ay dagaalka soo qaadaan wey oo ayan dibdhicin. Waa yahay, shuruudii ayaa si dhammaystiran loo helay, Ilaah waa u kaalmeeyey. Qoladii Beder rasuulka ayaa ku adkaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalka kuma uusan talagelin, sidaa darteeda hub badan iyo ciidan badan iyo gaadiid badan midna ma uusan wadanin. Ciidanku waxay ahaayeen 310 iyo wax yar ayay ahaayeen ciidankii dagaalka ka galay. Hubka ay wateenna aad buu u yaraa, fardana saddex faras meelaha ayay wateenba lagu dagaalamo, gaadiid kale sidoo kale aad buu u yaraa, hub badan ma jirin, ciidankana waa yaraa. Talagal dagaalama jirine wuxuu rasuulka u soo baxay qoladii reer Quraysh safar ay lahaayeen ayuu horqabataynayo inuu qabto uu doonayay. Safartii ayaa ka fakatay. Safartii haddii ay ka fakatay, reer Qurayshoo isa soo diyaariyey oo safartooda rasuulka inuu ku soo baxay intay maqleen soo diyaargaroobay, 1000 nin ku soo diyaargaroobay ayaa soo baxay. Hubkooda iyo gaadiidkooda iyo raggooda dhammaan ay u dhammaystiran yihiin. Beder ayaa la isku helay. Haddii la isku helay qoladii 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay, goobtiina waa laga eriyeyoo way carareen. Nasrigaasi wuxuu ku yimid shuruudii nasriga ayay dhammaystireen. Nasriga Uxud wuxuu ku kala dhinmay dee shuruudii ayaa wax ka dhinmay. Arrimahaasuu tusaalaynaya Rabbi subxaanahu wa tacala. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay maalinkaasi ciidan ayaa idinla qayb galayoo malaa'ig ayaa dagaalka ka qayb gashay. Malaa'igtaasi dagaalka ka qayb gashay ee Uxud, Bederaan u jeedaa, iyadoo faahfaahsan Suuratul Anfaal ayaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa malaa'igtaasi nasri ma ayan wadanin, nasrina ma keeni karayaan, makhluuq nasri keeni karaana ma jireen, nasriga Allah haya. Ee malaa'igta insaalkeeda iyo dejinteeda danta laga lahaa ayaa waxay ahayd mu'miniintaa loogu bishaaraynayay. Dee adoo dagaal ku jiro marka la yidhaahdo ciidan fara badan oo kalea kuu yimid oo dee geesinimaad ka qaadi, waa yahay inay geesiyoobaan, inay arrintaa ku bishaaraystaan, sidaa ayaa la doonaya oo qalbigooda lagu adkaynaye. Nasriga malaa'ig ma ayan wadanine, Ilaah baa watay. Cidduu nasriga siiyo ayaana helaysa. 300 iska dhaafay, rasuulka keligii haddii uu yahay Ilaahna uu u gargaaro isagaa adkaanaya. Waka wallaahi laqad nasarakum allaahu, alla wuu idiin hiiliyey, bibadrin, Beder ayuu idinkugu hiiliyey, walxaal antum idinkoo adillatun, adilla bimacnaa aqila loo jeeda, hub ahaan iyo rag ahaanba waa u yareedeen. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, lacallakum si tashkuruuna aad u mahadisaan, ee ficligiinna aad u mahadisaan, Ilaah aad u mahadisaan. Id waqti ayuu idiin hiiliyey, taquulu aad u lahayd lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad u lahayd, alan yakfiyakum, miyayan idinku filleen, an yumiddakum, an yumidda masdarka laga soo xarirayaa, yakfiya mafcuul faacilkeedii ah, an yumiddakum inuu idinku siyaadiyo rabbukum rabbigiinna bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati malaa'iga, malaa'igta oo munzaliina la soo dejinayo. Balaa way idinku filan tahay, in tasbiruu haddii aad sabartaan, oo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, oo waya'tuukum ay idin yimaadaan min fawrikum wakhtigiinnan haadaa ee kana si degdeg ay idinkugu yimaadaan, yumdidkum alla wuxuu idinku ziyaadini, yumdidkum wuxuu idinku ziyaadini rabbukum rabbigiinna bikhamsati aalaafin, 5000 ayuu idinku ziyaadini oo min almalaa'ikati malaa'iga, shanta kunoo musawimiina wada calaamaysan, calaamadii dagaalka uu ka muuqdo, ama musawamiina la qurxiyey. Wamaa jacalahu llaahu, wamaa jacala kama uusan yeelin hu soo dejintaa malaa'igta uu soo dejiyo, wamaa jacalakum An yumidakum, yumidda masdarkeedaa loo celini. Wamaa jacala kama uusan yeelin hu imdaadkaasi, ziyaadintaa uu idinku ziyaadiyey Allaahu alle, ilaa bushraa bishaara mooye, lakum idinka uu idin bishaaraynayo, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum qalbigiinna inay xasisho bihi ziyaadadaas ciidankaa laydinku soo ziyaadiyey qalbigiinna inuu ku xasiloo geesinimo aad ka qaadaan. Waman nasru gargaarna maba jiro ilaa min cindi illaahi, ilaah agtii unbuu ka ahaadaa, allihii alcasiizi xoogga badnaaye alxakiimi maamulka wanaagsana. Liyaqdaca inuu gooyo darteeda ayuu Rabbi ciidankaa u soo dejiyey ama idinkugu hiiliyey, darafan qayb inuu gooyo, qaybta oo min aladiina qoladii kafaruu gaaloobay ka mid ah, ow yakbitahum Rabbi inuu dulleeyo oo fayanqalibuu ay noqdaan khaa'ibiina xaal ay yihiin kuwa hoogay. Laysa ma aha laka adiga mid uu kuu sugan yahay min alamri maamulka shay-un waxba kuma lihid. Ow yatuuba ama alle inuu ka tooba aqbalo calayhim dushooda, ow yucadibahum alle inuu cadaabo, fa innahum ayagu daalimuuna kuwa gardaran weeye daalimiina. Ilaah wuxuu caddaynayaa nasriga rasuulka wuxuu u siiyey iyo asxaabta iyo mu'miniinba nasriga wuxuu u siinayo afar arrimood mid un inay dhacdo, oo sideedaba haddii jihaad la galo wej ilaah uu ogol yahayna lagu galo, jidkii alla lagu galo, qoladaa gaalada ah se afar arrimood mid unbay helayaan, laazim waayo. Afartaa arrimood waxa weeye liyaqdaca darafan, daraf inuu ka gooyo. Darafka waxaa loo jeedaa jihaadka afar rukni buu ku taagan, dagaalka sidiisaba cid kastoo dagaalamay afar rukni buu ku taagan yahay. Afartaa rukni rag dagaalamo, hub lagu dagaalamo, maal dagaalka loo kaalmaysto, dhul lagu dagaalamo. Afartaa arrimood ayuu dagaal ku taagan yahay sidiisaba. Afartaa arrimood qayb inuu Rabbi ka gooyo oo raggii soo dagaalgalay in qaar la laayo, in hubkii qaar la furto, maalkii in qaar la khaniimaysto, dhul in la furto. Afartaa arrimood inay mid un dhacdo ama ay wada dhacdo. Waayo taa waa mid. Ma ahee sidii Uxud dhacday oo kale ayagoo dantii ay u soo duuleen aan helin inay noqdaanoo fayanqalibuu khaa'ibuun, ayagoo hoogay ay noqdaan. Arrin labaad wey. Arrin saddexaad, ilahay inuu ka tooba aqbalo oo qaar ka mid a dee raggii Uxud ka dagaalgalay qaar badanoo ka mid a mu'miniin bay noqdeen. Abi Sufyaan ayaa ciidanka hoggaaminayay, maca daalika dee saxaabi jaliil ayuu ahaa. Khaalid bin Waliid dhabarjibinta ninkii sameeyuu ahaa oo asxaabtii laayay oo muxuu ahaa ninkii madaxda u ahaa soo dilay. Maca daalika raggaasoo dhan asxaab bay noqdeen, mu'miniin bay noqdeenoo xataa Shaam iyo raggii furtay ahaayeen waagii dambe. Ow yatuuba calayhim, maya alle inuu cadaaboyo adduunyadaba halaag intuu ugu soo dejiyo ku halaago, aakharana cadaab u gudbiyo. Afartaa arrimood mid unbaa dhacaya. Laysa laka min alamri shay-un, jumlada waa muctarida. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay dhibaato soo gaadhay khaas ahaan oo dagaalka markii uu dhacayey oo weliba dhabarjebinta inta lagu sameeyey asxaabtii qaar ka mid ay meeshii banneeyeen ayaa rasuulka lana dakray ee foolkiisana la jebiyey. Markaa rasuulka qoladii ayuu aad uga xumaaday, waayo waxa uu la doonayo iyo badbaadada iyo jannada uu u raadinayo iyo cadaabka uu ka badbaadinayo iyo sida ay u gelayaan ayaa wax isla ahayn. Markaasuu rasuulka hadalla ayaa ka soo baxay. Hadalladaasi waxay leeyihiin bacdu almufasiriin rasuulka inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kayfa yuflixu qowman ama lan yuflixa qowmun, lan yuflixa qowmun admow wajha nabiyihim, qola wejiga nabigooda ka dhiijiyey ma liibaanayaan. Ama kayfa istifhaam ayuu isticmaalay. Markaa Ilaah wuxuu leeyahay talada adiga ma lihid, waxba kuma lihid talada, adigu rasuul la dirsadaa tahay, iblaaq iyo diinta dad inaad gaarsiiso keliya lagugu leeyahay, jihaad haddii lagu amray jihaadka inaad gasho keliya ayaa lagugu leeyahay. Amaa qoladan in la halaaga iyo inay liibaanin iyo inaan laga towba aqbalin iyo inay mu'miniin shaqo kuma lihid adigu. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha sidaa Rabbi ula hadlayo oo Rabbi uu leeyahay addoon la dirsadaa tahay, meeshii lagu diray keli ku ekow, maamulka shaqo kuma lihid. Hee bini aadam kale maxaad u malaynaya hadduu yidhaahdo nin cer iyo dhulkan kala maamulaa, wax suuroobaya ma aha weeye warka. Liyaqdaca Rabbi inuu gooyo ayuu idinkugu hiiliyey darafan, qeyb inuu gooyo, darafka oo min aladiina qoladii ka mid ah kafaruu gaaloobay, raggii inuu qaar laayo, dhulkii in qaar la qaato, hubkii in qaar la qaato, maalkii in qaar la qaato. Liyaqdaca darafa min aladiina kafaruu Ow yakbitahum inuu dulleeyo sida Uxud ku dhacday, oo fayanqalibuu ay noqdaan khaa'ibiina xaal ayiin kuma hoogay. 500 kilomitir ayay soo lugeeyeen oo qaxar iyo dhibaato ay soo mareen. Waxay ku socdeen reer Madiine inay baabi'iyaanoo qofna ayan ka soo tegin. Dhowr ruux ayay dileen. Waa goobtiina waa laga qabsaday oo ayaga uma ayan adkaanine waa looga adkaaday. Hal qof ma ayan qafaalanin. Rasuulka iyo asxaabtii waaweyneed sidoodii bay u joogaan. Dee wixii ay doonayeen ma ayan heline, ayagoo hooge ayay noqdeen. Fayanqalibuu khaa'ibiin. Laysa ma aha laka adiga mid uu kuu sugan yahay min alamri talada iyo maamulka shay-un waxba kaagama sugna. Ow yatuuba ama alle inuu ka tooba liyaqdacduu ku cadfan yahay. Ow yatuuba inuu ka tooba aqbalo darteeda ayuu idinkugu hiiliyey calayhim dushooda. Ow yucadibahum ama uu cadaabo. Fa innahum ayagu daalimuuna way gardarsadeenoo in la cadaabo way ku habboon tahay. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Yakfiru alla wuxuu u dhaafi liman yashaau cidda uu doono, wayucadibu wuu cadaabi man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafee raxiimu naxariisto wey. Makhluuqa rabbi baa iska leh, maamulka adiga waxba kuma lihid rasuul allow. Ilaah baa talada iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru, khalqiga asaga ayaa iska leh, maamulkana asagaa iska leh, cid lale lama arko. Amarka hadduu tashriici yahay iyo hadduu takwiini yahay labadaba asagaa iska leh, sida khalqigaba keligii uu leeyahay. Mar hadday sida tahay wuxuu doonuu rabbi maamulayaa, cer iyo dhul waxa ku dhex jiro rabbi ayaa iska leh. Cidduu doonuu u dembi dhaafi, cidduu doonuu hanuunini, cidduu doonuu halaagi, siduu doonuu yeelayaa. Adigana rasuul allow rasuul baa tahay, rasuulnimadaada ku ekow, maamulka waxba kuma lihid. Welilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Yakfiru alla wuxuu u dhaafi liman qofkii yashaau uu doono, sida Abi Sufyaan iyo Khaalid iyo raggii lamidka ahaa. Wayucadibu alle wuxuu cadaabi man yashaau cidduu doonana wuu cadaabayaa. Wallaahu alle ghafuurun alle dembiga dhaafay raxiimun naxariisanaya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa ta'kuluuha cunina arribaa ribaha cunina adcaafan xaal ay laablaab tahay mudaacafatan la laablaabay. Wattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum si tuflixuuna aad u liibaantaan. Wattaquu iska ilaaliya annaara naar iska ilaaliya allatii naartii uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina waxa gaaloobay. Wa atiicu llaha alla ateeca warasuula rasuulla ateeca lacallakum si turxamuuna laydinkugu naxariisto. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo aayadahani wuxuu noogu caddaynayaa waxyaabaha nasriga lagu helo. Waxaa ugu horreeyaa in tasbiruu wa tattaquu, haddii aad sabartaan taqwana aad samaysaan. Taqwada waxaa ka mid ee ma'kalka iyo waxyaabaha la cunayo in loo meeldhe'o, oo shayga la cunayo inuu xalaal yahay waxyaabaha nasriga lagu helo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha ducada lagu aqbalana waa ka mid, sida rasuulka uu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, qof asbaabtii ducada looga aqbali lahaa dhammaystirtay, ilaahna baryayo, isla markaana duca aan laga aqbalayin. Maxaa yeelay ma'kaluhu mashrabuhu xaaraamun wama'kaluhu xaaraamun wamalbasuhu xaaraamun waqudiya bilxaaraam. Ruuxaas xaaraamu buu ku noolaa, waxba laga aqbali maayo. Taasi si ayaan u dhicin, waxaad cunaysaan waa inuu xalaal noqdaa. Weliba waagaasi arrin jiray jaahiligii ka horreeyena aad ay u isticmaali jireen, hadda oo jaahiliyatu thaani ay soo noqotayna caadi loo isticmaalo ribada wey. Oo ribada in la isticmaalo oo riba la cunaa nasriga alle inuu joogsado, nasri aan la helin, taqwadana meesha ay ka guurto ayay sabab u noqoni. Markaa ribaha cunina arrinkaasuu rabbi caddaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa ta'kuluuha cunina arribaa ribaha cunina adcaafan mudaacafatan, yacni adcaafan mudaacafatan wixii markaa jira ayuu rabbi caddaynayaayo. Ribada in iyadoo laablaaboo la farabadiye la cuno ayaa la aqooni jiray, haddana la yaqaana. Ee ruuxa hadduu ribo bartana inuu adcaaf mudaacaf ka dhigo mooye maba joogi karayo. Marka arrinkaa nahyiga sidaa ayuu u socdaa, laakiin sifada ama xaalada macnaha laga fahmaya sifanimada ah mafhuumulmukhaalafa ma laha. Mafhuumkiisa mukhaalafadiisa waa mulqan oo mafhuumka muxuu ahaa lagu camal oo la dhihi maayo ribadu marka ay badan tahay adcaaf mudaacaf ay tahay xaaraam tahay, haddii ay yar tahay xaaraam ma aha, macnaha lagama fahmayo oo mafhuum mukhaalafihii ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluuha cunina arribaa ribaha cunina adcaafan xaal ay laablaab tahay mudaacafatan lasii laablaabay. Wattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum si tuflixuuna aad u liibaantaan.
Wattaquu, iska ilaaliya, annaara, naar iska ilaaliya, allatii naartii uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina, cidda gaalowday loo diyaariyey. Wa atiicu llaha, alla ka amar qaata, warasuula, rasuulkana ka amar qaata, lacallakum si turxamuuna la idinkugu naxariisto. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.